إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay amaakinta ayuu kala fadilay oo waxaa ugu fadli badan Maka. Masaajidada ayuu kala fadilay oo waxaa ugu fadli badan masjidka xaramka ah. Dadka ayaa uu kala fadilay oo waxaa ugu fadli badan rasuulkeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Malaa'igtii ayaa la kala fadilay oo Ilaahay u kala fadilay, waxaa ugu fadli badan malakul Jibriil. Xilliyadii ayaa la kala fadilay oo bilihii ayaa la kala fadilay, waxaa ugu fadli badan bisha tan Ramadaan ee aan ku jirno. Maalmihii ayaa la kala fadilay, waxaa ugu fadli badan habeenadii ayaan ka wadaa ayaa la kala fadilay oo waxaa ugu fadli badan ee mataqaanayay habeen ku jira bisha tan Ramadaan oo la yidhaahdo Leylatul Qadri. Maalmaha laftooda waa la kala fadilo, waxa weeye 10 Dilxija ayaa ugu fadli badan. Marka waxaan u socdaa waxa weeye waxaan ku jirnaa bishii bilaha ugu fadliga badnayd ee uu weliba ku jiray habeenka habeenada ugu fadliga badnaa oo ah Leylatul Qadriga. Bishaas waxa weeye fadli waxaa ugu filan inay tahay bishii uu Qur-aanku soo degay. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr, ayaa uu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi. Waxaan soo dejinay qur-aanka Leylatulqadr. Leylatulqadri maxaa ku ogeysiiyey? Waxa weeye waa habeen ka fadli badan 1000 sano. Habeenkaas wuxuu u dhigmaa ayay culimadu dhaheen 83 sano iyo dhowr bilood qof cibaadeysanayay, qofkii Ilaahay khayrkiisa uu waafajiyo, qof intaasoo kale cibaadeysanayay ayuu u dhigmaa ayay culimadu ay dhaheen. Marka habeenkaasna bisha tan waa uu ku jiraa. Bisha tan fadligeedu walaalayaal aada ayuu u wen yahay, iyo soonka sidiisaba cumuuman aada ayuu u fadli badan yahay. Nabigu sal lla alay wasalam waxa uu tilmaamay qofkii sooma maalin jidka Alle u sooma ku sooma in Ilaahay wejigiisa uu naarta uu ka dheeraynayo 70 sano masaafo u dhiganta. Qaala rasul lahi sal alay wasalam: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illahi ilaa baacada allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Rasuulka sal ly slam waxauu yidhi, addoon ma jiro soomaya maalin soomaya oo jidka Alle ku soomaya ilaa haddii uu jiro addoonkaasi wejigiisa ayaa naarta laga dheereeyaa, maalintaas ayaana looga dheereeyaa uu soomay darteeda 70 sano ayaa laga dheereeyaa wejigiisa. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Walaalayaal, bisha tan fadligeeda waxaa ka mid ah in qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa uu Ilaahay u jecel yahay oo uu ka jecel yahay miskiga uu ka jecel yahay, sida waxa weeye uu rasuulku sal alay wasalam uu yidhi: waladii nafsi biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaamati min riixi lmisk. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la khuluufu famu saa'im, raa'ixada kasoo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa waxay ka udgoon tahay Alle agtiisa, ay ka fiican tahay maalinta qiyaame miskiga ayay ka udgoon tahay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Sidoo kale bisha tan Ramadaan fadligeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay casa wajalla uu u diyaarinayo dadka ahlu siyaamka ah ee marka ay jannada tagaan albaab in loo diyaarinayo, albaabkaas oo ay waxaweeye ka gelayaan dadka sooman oo keliya, sida Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu macahum axadu gayruhum yuqaalu ayna asaa'imuuna fayadkhuluun yuqaalu ayna asaa'imuuna fayadkhuluuna minhu faida dakhala aakhiruhum uqliqa falam yadkhul minhu axad. Nabigu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi, jannada waxaa ku yaala albaab.
La yidhaahdo Rayaan. Albaabka waxaa ka gelaya dadka sooman ayaa maalinta qiyaama ka gelaya, cid kale oo albaabka ka gelaysa ma ay jirto. Waxaa la odhanayaa mee dadkii soomanaa? Markaas loo yeedho ayay albaabkaas ka gelayaan oo jannadii ayay saas ku gelayaan. Marka ka u dambeeya ay galo ayaa waxa weeye albaabkii la xidhaya oo cid ka dambaysa oo markaa gelaysa ma ay jirto. Walaalayaal, bisha tan fadligeeda iyo fawaaidda ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay gaashaan, oo ay ka tahay gaashaan naarta ay ka tahay, oo qofka muslimka ay ka ilaalinayso. Qofkii soomi jiray soomka uu ka ilaalinayo naarta uu ka ilaalinayo. Rasuulku sal alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Asiyaamu junna, asiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal." Soomtu waa gaashaan ayuu nabigu sal alay wasalam uu yidhi, oo wuxuu gaashaan ka yahay naarta sida midkiin uu u samaysto gaashaan ee uga samaysto leebka iyo warmaha iyo dagaalka oo uga samaysto oo kale ayuu soontuna gaashaan uga yahay oo uga difaacaya qofka muslimka ah, waxa weeye naarta uga ilaalinaya. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Alalbani ayaa saxiixinaya raxmatullaahi caleyhi fi saxiixi tarqiib. Walaalayaal, sidoo kale soontu waxaa fadligiisa ka mid ah inuu shafeeco qaadayo saaxiibkiisa, qofkii soomi jiray uu maalinta dambe uu shafeeco qaadayo. Nabigu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonta iyo qur-aanku way u shafeeco qaadaan oo u shafeecayaan maalinta qiyaame addoonka. Yaquulu siyaam ay rabbi manactuhu adacaam washahwa fashaficnii fiih. Soontii ayaa hadlaysa, markaase waxay leedahay: "Rabbiyow, waxaan u diiday cuntada iyo shahwadii ayaan u diiday ee iga shafeeca aqbal." Wayaquulu alqur'aanu manactuhu annawma bileyli fashaficnii fiih. Qur-aankuna wuxuu dhahayaa: "Rabbiyow, waxaan u diiday aniguna hurdadii ayaan u diiday oo habeenkii oo dhan qur-aan akhris ayuu kusoo jeedi jiray ee iga shafeeca aqbal." Markaas ayay fayashfacaani u shafeeco qaadayaan. Xadiiskana Imaamu Axmed ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa wa saxaxu Alalbani fi saxiixi tarqiib. Walaalayaal, intaas ayaynu fadliga aynu kusoo gaabsanaynaa soomku uu leeyahay. Adilada kusoo aroortayna waa uu badan yahay. Wabihada alqadr naktafi. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.